Gabadhan hadda maxaa target looga dhigtay? Waa iska caddahay. Gabadhan siray heshay, Xalanay sir ka ogaatay, sirtaa lala dilaayo, waa lagu dhamaystiraya.
Gabadha markay meesha ay ka soo baxday, siduu sarkaalka ii sheegay, gaariga waxa uu usoo jihaystay oo usoo dhaqaaqay dhinaca airportka usoo dhaqaaqay. Xabaddana waxa ay kaga timid xagga dambe ayay kaga timid. Marka mala awaalkan laysla dhex maraya oo la leeyahay meel 4 kilomitr u jirto oo airportkii maxaa oo ah maxaa meesha la yidhaahdo controlkii Afgooye oo ciidamo ay maaragtay ku dagaalamayeen.
Almaas Elman Axmed waxay ahayd gabar da'yar oo ku nooleed inta badan waddanka Kanada. Waxbarashadeeda kadib ayay dib u bilowday shaqadii uu caanka ku ahaa aabaheed, waxayna ku sii darsatay inay noqoto diblomaasi. Waxay ka mid ahayd qoyska saddex gabdhood iyo hooyadood. Saddexdan gabdhood ayaa ka mid ah gabdhaha saameynta ku leh dunida. Almaas ayaa ahayd qof ka shaqeeya arrimaha siyaasadda. Ilwaad oo ah gabadh u dooda xuquuqda aadanaha iyo Iimaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Saddexdooda waxaa ka tagay Elman Axmed oo isna lagu dilay Muqdisho bishii Maaj 1996-dii. Elman oo dhimashadiisa kadib aan cadaalad helin ayaa mar kale waxaa si cadaalad darraa loogu toogtay mid ka mid ah gabdhihiisa. Mar kale ayay reer Elman cadaalad darro ku wajahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Almaas waxaa la toogtay 24 saac kadib markii walaasheed ka yar Ilwaan ay khudbad ka horjeedisay Qaramada Midoobay. Ilwaad ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in Soomaaliya ay wax badan iska beddelayso dhanka ammaanka, waxbarashada iyo xuquuqda carruurta iyo haweenka.
We are for. And I hope through this initiative that we can not only look at countering violent extremism from a security lens or from a developmental lens, but also from a peace building lens and looking at youth and particularly young women as the most important source for real change in the space of extremism.
Balse waxaa shaki badan abuuray waxaa kulmeeyey khudbaddii walaasheed Ilwaad iyo toogashadii Almaas oo ka dhacday xarunta ugu amniga badan Soomaaliya.
Baabiyo. Horta waxa waaye qaabka loo wajahay, muxuu ahaa, baarista.
Baarista usoo laaban doona.
Qaladka ugu horreeyey.
Cornela, marka hore sawir guud naga sii.
Ugu horreeyey oo
Ii wad.
May, sawir guud horta waxa waaye waxa aan maaragtay sarkaal aan kala sheekaysto oo booliiska oo sarkaal saraa ayaa waxa uu ii sheegay in maaragtay gabadha ay ka soo baxday shir ka dhacay, muxuu ahaa, SKA. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isku qaldaan Xalana iyo Afisyoone isku qaldaan.
Waa garta.
Marka SKA waxa ay ku taallaa runwayga bartamihiisa ayay ku taallaa. Dhinacyadana waxaa ka xiga, muxuu ahay, hoteelka uu leeyahay wasiirka amniga Ducaale iyo, muxuu ahay, iyo xarun kaleeto ay leeyihiin, muxuu ahaa, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed. Gabadha markay meesha ay ka soo baxday, siduu sarkaalka ii sheegay, gaariga waxa uu usoo jihaystay oo usoo dhaqaaqay dhinaca airportka usoo dhaqaaqay. Xabaddana waxa ay kaga timid xagga dambe ayay kaga timid. Marka mala awaalkan laysla dhex maraya oo la leeyahay meel 4 kilomitr u jirto oo airportkii maxaa oo ah, maxaa meesha la yidhaahdo controlkii Afgooye oo ciidamo ay maaragtay ku dagaalamayeen ayaa maaragtay xabadda ay ka timid wiiftaa. Waa 4 kilomitr. Gaariga meesha uu maraya Noohada markaa noo saarneed xagga dambe ka saarneed. Xabadda waxa ay kaga timid, muxuu ahay, dhinaca gadaalay kaga timid. Marka xabado ka soo dhacay controlka oo jihada ama directionka xabadda ay u dhaqaaqi karta ay tahay eastiga ay u dhaqaaqi karta ama bariga, waxaa macquul ahayn oo aan isqabanaynin xabadaha. Marka booliiska iyo nabad sugidda ay haystaan ma kuwa oo, muxuu ahay, inay soo wareegaan oo directionka bedesha miya? Marka taas marnaba macquul maahan. Xabad 4 kilomitr ka timid, xabadda gabadha gadaasheeda ayay ka soo dhacday. Meel aan qiyaasi kara haddii aan maaragtay aan oo ku aadan, muxuu ahaa, dhinaca Afisyoone ku aadan ayay ka soo dhacday xabadda. Xagga dambe ayay kaga timid. Marka qaldaad ka dhacay waxa waaye
Waay.
evidencega markii la raadinayo, caddeemaha markii la ha.
Ha, ii wad, Cornel.
Markii cadeymaha la raadinayo meesha falka uu ka dhaco, faldembiyeedka uu ka dhaco, wax walba oo aagaas maraya, muxuu ahay, in la xero waayo. Laakiin qaladka dhaca waxa waaye gaarigii gabadhii ayaa lagula cararay, isbitaalka lala aaday. Marka waxaaba dhumayo in cadeymihii ay tix raacaan booliiska ama Ciddi kaleeto, muxuu ahay, baaritaan la samaynayso, ama AMISOM ha noqoto ama Bancroft ha noqoto, baabuurka haddii meesha laga dhaqaajiyo, directionkii ay xabadda ay ka timid way lumaysaa. Marka qaldaadka oo muxuu ahay oo ugu weyn oo dhacay waa kaasoo aysan maaragtay dadka Soomaaliyeed wacyigelin aysan u lahayn. Anigu waxa aan soo gaaray lixdameeyadii in maaragtay Raadiyo Muqdisho uu lahaa barnaamij oo booliiska uu leeyahay, weliba la soo daayo xilliga maaragtay oo dadka ay wada joogaan guryahooda, oo dadka shacabkana lagu wacyigeliyo shuruucda waxay tahana la baro. Marka evidencegii wayba luntayba. Marka taliyaha booliiska markii uu leeyahay baaritaan iyo khubaro ayaan u xil saaray, khubarada su-aasha la isweydiinaya waa xaggee ka bilaabayaan baaritaanka?
Waaya, marka caddayntii waa dhuntaad leedahay.
Caddayntu way luntay, caddayntu waxay ku luntay gabadhii baabuurkii oo maaragtay xabadii kula dhacday waaba laga dhaqaajiyey meesha.
Waaya Cornel, markaad eegto, waad aragtay xabaddii gabadha ku dhacday, waa la sawiray oo waa la baahiyey. Meesha ay gabadha lagu dilana waa meel aanay falalka nuucaana weli ka dhicin inta la ogyahay. Arrintan sidee ku dhici kartaa aad is leedahay?
Maya, horta xabadda waxay ahayd, sawirka waan arkay aniga, haddiiba tii gujirkeeda laga soo saaray haddii ay tahay, xabadda waxay ahayd 50 caliber ayay ahayd. Markaa noocyadeeda aan fiiriyey oo aan baaritaan aan ku sameeyey, waxaan ogaaday in xabaddaani ay western ay tahay oo xabadaha Ruushka aysan ahayn ama aysan ahayn, muxuu ahay, qorigan oo dabajeexa la yidhaahdo uusan. Marka xabaddan waa 50 caliber. Dhinaca ay ka soo dhacdayna kolleyba waxa waa dhinaca ay joogaan dadka securityga ah oo maaragtay la shaqeeya, muxuu ahaay, hay-adaha meesha degan ama AMISOMka. Marka xabadda nooceeda haddii booliiska ay ahaayaan, waa la ogaan karaa heybteeda iyo meesha ay ka timid iyo serial numberka iyo ciddii markaas mas-uulka ka aheed oo xabaddaasi maaragtay haayay, waa la ogaan karaa. Laakiinse bilowgii oo evidencega oo ahaa in maaragtay taliska booliiska oo ama muxuu ahaa saldhigga booliiska oo airportka waxay ahayd inuu meesha xiro, gaarigana meesha aan laga dhaqaajinin. Marka evidencega ma garanayo meesha oo taliyaha booliiska uu leeyahay waxaan u saaray qubaraan u saaray ma meel cidlaa ma qubarada wax ka bilaabanay.
Cornele, ma kula tahay in ay Soomaaliya yaallaan qoryahan meel fog wax ka dili kara, diiradda leh, mararka qaarna lagu ugaarsan karo dadka bulshada muhiimka u ah?
Waddankayna muddo dheer oo dayacnaa, wasaaradda amniga iyo muxuu ahay hay-adaha amnigana uma tira koobno qoryaha waddanka soo galay iyo sida ay ku soo galaan. Qoryo badan oo noocaas oo maaragtay oo sharp shooters way yaalliin waddanka, laakiinse su-aasha waxa waaye, ciidankayna ma haystaa? U malayn maayo inay maaragtay ciidamadayna ay wada haystaan qoryo oo sharp shooter, waayo cunaqabateynaaba saaranba. Marka haddii ay xabaddii ay ahayd sharp shooter, haddii ay ahayd, waa mid un aan ka baxsanayn, waa mid aan ka baxsanayn Xalana gudihiisa aan ka baxsanayn.
Kara marka in ayada la dilo, dad badanaa jira Xalana taga oo ka shaqeeya oo kala duwan. Dhacdooyinka noocaan oo kalehana weli Xalana ma ka dhicin. Laakiin gabadhan hadda maxaa target looga dhigtay? Waa iska caddahay. Gabadhan siray heshay, Xalanay sir ka ogaatay, sirtaa lala dilaayo, waa lagu dhamaystirayay. Ujeedka annaga inta noo muuqato intaas waay. Waxaan rabnaa dowladda intay baarto ee tagto inay noo soo caddeyso arrintaas, ay maaragtay wax ka qabato. Arrintii arrimihii lagu taageeray doorashooyinka madaxweynaha markaa been ku jiray ka mid ahayd Xalana in la liis garayn doono dadka ku jira iyo wax ay qabtaan iyo hay-adaha degan iyo kurti. Ma sharciga iyo qawaaniinta Soomaaliya hoos yimaadaan mise waa dowlad kale oo madax bannaan oo meesha degan oo aan Soomaaliya ka awood badan oo Soomaaliya isla xisaabtami karin? Dowladda waxaan rabnaa taas inay noo caddayso. Waxaan rabnaa inay jawaab sax ka keento. Waxaan rabnaa cadaalad in loo keeno Almaas ee aysan sheekada noqon waa la baaraa iyo waa la iska iloobay.
Almaas ayaa 3 bilood kadib filanaysa inay markii ugu horreysay noqoto hooyo, maadaama ay lahayd 6 bilood oo uura 2 sano kadib guurkeeda. Arbacadii ayaa lagu toogtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Almaas, waxaana maalintii Jimcihii salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Balse su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa ka dambeeyey Almaas?